Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday hirgelinta qorshe looga kicinayo dhulka ay degan yihiin saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladeed oo hore. Mas'uuliyiintan waxaa ugu horreeyay ra'iisul wasaare ku-xigeen hore, xildhibaano, taliyayaal sirdoon, agaasimayaal soo maray hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka, iyo shakhsiyaad kale oo xilal muhiima ka soo qabtay xukuumadda iyo hay'adda garsoorka. Dowladda ayaa go'aanka la wareegista dhulka qaadatay kadib markii Dr. Maxamed Aadan Jimcaale, oo loo garan og yahay Kofi, oo soo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, uu si weyn uga soo dhex muuqday madasha samata bixinta Soomaaliya, oo ah gole mucaarada oo diidan qaab hogaaminta iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee maareynta kala guurka dalka iyo doorashooyinka qaran. Dhulkan oo intiisa badan ay lahayd shirkaddii Somali Airlines ayaa waxaa in muddo ah deganaa mas'uuliyiin iyo saraakiil hore oo dowladihii kala dambeeyey ee dalku ay ku wareejiyeen. Amarka ka guurista dhulka ayaa markii hore lagu koobay xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliya, Dr. Maxamed Aadan Kofi, waxaana bannaynta dhulkan laga reebay mas'uuliyiin hore oo deganaa, ayna ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeen hore ee xukuumaddii ku meel gaarka ahayd Professor Cabdiraxmaan Aadan oo loo garan og yahay Ibi, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka Jenaraal Cabdulaahi Gaafow oo muddo dheer ahaa agaasimaha hay'adda socdaalka, taliyihii hore ee isla hay'adda nabad sugidda Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Jaahweyn iyo xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Danjire Axmed Cali Daahir. Dowladda ayaana bilihii lasoo dhaafay isku dayeysay inay Dr. Kofi guriga uu degan yahay kala wareegto, hase ahaatee amarka dowladda ayaa fuli waayey kadib markii uu Dr. Maxamed Aadan miciinsaday in dhulka danta guud ee Somali Airlines la wada banneeyo oo aan keligiis gaar loo beegsan, maadaama uu ka mid yahay mas'uuliyiinta sida sharciga ku degan. Inkastoo ay dowladdu ku adkaatay in Dr. Kofi si gaara uga rarto dhulka, haddana xog gaara oo heshay Somali Stream ayaa sheegaysa in dowladdu ay mar kale beegsanayso Maxamed Aadan, hase ahaatee ay xeelad ku dartay markan. Warar sugan oo heshay Somali Stream ayaa muujinaya in inta badan mas'uuliyiinta aan xusnay ay isfaham iyaga iyo madaxda dowladda dhex maray ay guryahaasi ku baneeyeen si buuq la'aan ah dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogta aan helnay ayaa caddaynaysa in dowladdu ay dhowr koox u kala qaybisay dadkii deganaa dhulka Somali Airlines. Qaarkood ayaa loo kareeyey guryo kale oo ku yaalla meel aan ka fogeyn isla xayndaabka garoonka diyaaradaha, halka kuwo kalena la siiyey dhul dan guuda oo ay u adeegsan karaan si waafaqsan hanaanka loo yaqaano ku dhaqan, oo uu qofku ku noolaan karo dhulka balse ay milkiyadiisa leedahay dowladdu, halka laba ka mid a mas'uuliyiintaasi loo aamusay. Dowladda ayaana farsamadan u samaysay si uuna Dr. Kofi u helin marmarsiiyo uu kusii deganaada dhulkaasi, maadaama ay garbihiisa banneeyeen saraakiishii iyo mas'uuliyiintii la deganaa. Xogayaha guud ee madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya ayaa haatan u muuqda mid galay go'doon uu keli ku yahay, waxaana baadhitaankan ku ogaanay in Kofi uu haatan bilaabay sidii uu uga qalab urursan lahaa gurigaasi. Dowladda federaalka ayaa kadib markii ay la heshiisay saraakiisha kale oo aan ahayn Dr. Maxamed Aadan, waxay sheegtay in dhulkan dan guud lagu soo celinayo, iyadoo fariimo u dirtay dhammaan saraakiishii iyo mas'uuliyiintii ku noolaa dhulkaasi, tilmaantayna inay aaggan go'aan ka soo baxay golaha wasiirada loogu ansixiyey inay degaan safaaradaha Masar, Ciraaq, Liibiya iyo Sacuudiga. Arrin kale oo taas ka gedisanayaan in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay xilligan dhulal cusub oo isla aaggaas ku yaala siisay xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo ganacsato gacan saar la leh madaxtooyada Soomaaliya. Dhaqanka dowladda ee barakicinta mas'uuliyiinta hore iyo dejinta dad cusub ee isla aaggaas ayaa muujinaya inaysan dowladdu u marin hanaan sharci oo hufnaani ka muuqato. Dhulkan oo ku yaalla dhabarka dambe ee Xero Kalluun ayaana ka mid ah dhulal badan oo ay dowladdu dad danyara hore uga barakicisay kadibna xaraashtay, waxaana dhismayaasha ka socda iska leh wasiir dowlo ka mid ah xukuumadda, mid ka mid ah labada guddoomiye xigeen ee golaha shacabka, xildhibaano iyo ganacsato aada ugu dhow madaxtooyada. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey in dhulka ay danyarta ka saarto dib u xaraashto, waxaana war-saxaafadeedyo ay soo saareen hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwa bulshada rayidka ah iyo qayladhaan joogta ah oo ka timaada shacabka danyarta ahba ay si weyn uga digeen hamaamulka danta guud, iyadoo dowladda lagu eedeeyey inay qaab aan horey loo arag ay dhulkii danta guud u xaraashtay, iyadoo loo marayo hanaan aan waafaqsanayn xeerarka iibka qaranka ee Soomaaliya. Cabashada iyo qayladhaanta ugu dambeysay ayaa ka soo yeertay isbitaalka Lazareti oo ay ku jiraan bukaano laga daweeyey cudurka qaaxada, oo haddii bulshada lagu soo dhexdaayo ay ka dhalan karto halis caafimaad iyo xanuunkan oo bulshada ku dhex faafa. Si kastaba, qaabka ay dowladdu u maareysay kiiska deegaanka Dr. Maxamed Aadan Kofi ayaa ahaa mid ku cusub dalka, maadaama ay dowladdu shakhsi gaara oo mucaaradka ka tirsan ay gurigiisa dib ula wareegtay si uu u dareemo cabsi ugana laabto mabaadi'diisa siyaasadeed.